KNN.
Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka dhacay bannaanbax looga soo horjeedo falkii kufsiga iyo dilka isugu jira ee loo geystay gabar 12 sano jir ah oo Jimcihii laga afduubtay magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland. Gabdhaha ku nool magaalada Gaalkacyo oo da' walba leh ayaa shalay iyo maanta laga joojiyey suuqyada, goobaha waxbarashada iyo dugsiyada qur-aanka ee magaalada, kadib markii ay kordheen kufsiga iyo afduubka ay geysanayaan rag ka tirsan dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya. Dhakhaatiirta isbitaalka magaalada Gaalkacyo ayaa warbaahinta u sheegay in horudhaca baaritaankii ay sameeyeen lagu ogaaday in kufsiga ay fuliyeen toddoba rag ah, kadibna ay jirdileen Caasho Ilyaas oo 12 sano jir ah, islamarkaana ay haysteen muddo habeen iyo maalin ah. Waxaana shalay aroortii hore meydka gabadha oo jawaan lasoo geliyey lagu arkay meel u dhow gurigeeda. Ma jirto qof aan ka xanuunsan arrintii ka dhacda magaalada Gaalkacyo, waxaana si iskooda u shaqo galay dhallinyaro badan oo ku raajooga dadkii fuliya kufsiga, iyaga oo garab ka helaya ciidamada booliiska ee Gaalkacyo. Haweenka magaalada Gaalkacyo oo ay si gaara u taabata arrintan ayaa abaabulaya kacdoon dadweyne oo lagu soo afjarayo kufsiga, dilalka iyo afduubka Gaalkacyo ee loo geysto gabdhaha iyo wiilasha oo muddooyinkan kordhay.
Waa gabadhii labaad bishaa gudaheeda la kufsado oo la dilo, maantana wax walba lala geysto. Waxayna ka codsanayaa walaal, walaal, dadka ragga Soomaaliyeed, nimankaas xaa loo gelay inay naga qabtaan. Hooyo walba waa ogtahay, aabbo walba wuu ogyahay wiilkiisa saqajaanka, wuu ogyahay. Waad ogtihiin hooyo walba wiilkaada saqajaanka. Waxaan idinku codsanaynaa, waa aabbaa dhalay annaga, waa aabbaheen, waa walaalkeen, saa ina loo gala maaha. 30 sano ayaa tacadiyadan lagu hayaa. Walaal, waxaynu ku codsanaynaa tacadiyadiina la ka daayo. Waxaynu ku codsanaynaa gabadha saa loo galay in la soo qabto dhagar qabihiisa u galay. Waa la soog yahay ilaa dowlad 30 sanaan dowlad la'aan nahay. Ilaahay subxaana watacaala ha noo soo qabto. Waxaan codsanaynaa Puntland, madaxweyne Deni, waxaan ka codsanaynaa gabdhaha kufsigaa laga daayo, carruurta kufsigaa laga daayo. Nimankaa naga xishoodaan, Ilaaha ka cabsadaan, Allihii abuurtaa ka cabsadaan. Ilmo yara 12 jira bay soo direen, bay kufsadeen, bay meel walba jeexeen. Ilaaha ka cabsadaan. Hooyooyinkood baa nahay, walaalahood baa nahay, xaasaskoodii baa nahay, annagaa dhalle, habaryar baanu nahay, eedaanu nahay. Ilaahay ni soo qabto, Ilaahay ni soo qabto, Ilaahay ni soo qabto. Dulmiga, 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 Ilaahay soo qabto, Ilaahay soo qabto. Dulmiga gobolka Mudug ku jira, annaga reer Mudug haddaan nahay, dulmigaa ku jirnaa, dulmigaa ku jirnaa. Gabdhihii baa la kufsanayaa, raggii baa la laynayaa, dulmigaa reer Mudug ku jiraan. Ilaahay ka cabsadaan, ilaah ha noqdaan. Ragga ha kaco, odayaasha ha kaco, isimada ha kacaan, madaxda ha kacdo, Ilaahay ka cabsadaan. Shaqada waa kasoo tagnay.
Odayaasha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay cadaadis saareen dumarka, sidoo kalena ka xumaaday kufsigii ugu dambeeyey ee Gaalkacyo, ayaa saacadihii lasoo dhaafa bilaabay kulamo ay ugu tashanayaan xal u helidda dhibaatada ka jirta Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed oo ka tirsan odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug ayaa KNN u sheegay in wax kasta ay ka horumarin doonaan xal u helidda kufsiga iyo dilalka Gaalkacyo kusoo laalaabtay.
Arrintaas waxa weeyaan, haddaanu nahay odayaasha Gaalkacyood iyo nabadoonada iyo dadka wax kala garanaya, culimo iyo caama iyo odayaal iyo qof kaste oo wax kala garanaya, arrintaan maanta waxa weeyaan 100% dadkii meel dhiiggiisa laga sara male. Qof weliba xanaaqiisu dad baa dhiiggii ku koray. Waxaana wax la maqli jiray ama la arki jiray maaha. Maanta waxaanu la harayno, waayo nin walba arrintaan haddaan laga hortegin, gabar baa la dhalatay ama gabar buu dhalay, arrintaan nin walba gurigiisa ugu soo gelaysa.
Duqa magaalada Gaalkacyo ee Puntland, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, ayaa sheegay in waalidiinta magaalada Gaalkacyo ay door weyn ku leeyihiin dhibaatada ka jirta Gaalkacyo. Sababtu waxa uu ku sheegay in maamulka ay ka shaqayn la'yihiin waalidiinta oo daba jooga dhallinyarada dembiyada ku eedeysan oo ciidamadu ay soo qabtaan.
Xoogaa ayaamaha magaalada waa noo nafistay oo way roonayd, laakiin hadda falalki waa soo noqdeen. Intii wiigaan ahayd waxaan filayaa waa kiiskii saddexaad ama afraad oo noocaas oo kale ah oo dhaca. Nasiib wanaag, laakiin falalkaa kale, saddexdaa faloo kale raggii geystay waa haynaa, gacanta dawladday ku jiraan oo hadda xabsigay ku jiraan, waana la maxkamadayn doonaa haddii Alla idmo. Hadda kuwa aanu xirxiray oo faldambiyeedyada lagu qabtay, waxaanu meelaanu ka galla weynay waalidiintoodii oo leh carruurtayada iyagoo masaajida iyo dugsiya u socdaa dawladdu iska afduubatay oo iyagoon xukun la marin baa la iska xukumay. Marka social media ay ku jiraan. Marka dambiilihii mar hadduu waalidkii garab ka haysto, bulsho waxaan u midaysanna aysan jirin.
Dee dawladdii baaba waxay noqonaysaa horor dadkii iyadoo horor ku ah markay tiraa waxaana waa xun yihiin dadkaa laga qabo.
Ciidamada booliiska magaalada Gaalkacyo ayaa saaka iyo xala dad u soo qabtay kufsiga, waxaana weli socda baaritaan rag kale oo la tuhunsan yahay. Arrintan ka dhacda Gaalkacyo ee kufsiga iyo dilka isugu jirta, islamarkaana loo geystay gabadha 12 jirka ah, haddii aan wax laga qaban waxaa ka dhalan kara caro xag Alla ka timaada, taas oo saqiir iyo kabiir, muumin iyo munaafiq, dulmino iyo daalim aan kala saari doonin, sida ay qabaan culimmada diinta. Culimada.